Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Shirkii madasha kadib markii uu fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqa digniin ah soo saaray, isagoo leh maamulada na diidan aan ogolayn inay shirka aan ka soo qayb gelin. Waa maamulada kale ah dowladda Puntland, Jubbaland, SSC iyo Hiiraan State. Dhammaan waxaan ku ekayn doonaa weerar. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sir halis ah: Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo inuu Jubbaland weerar ka rido, Puntland horuba weerar uga riday, SSC xataa inuu weerar ka rido. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay ninka la yidhaahdo Gaas, idaacadda Bulbul Media, Difaac Qaran.
Soo dhowow. Ninkii Xasan ahaa shirkii markuu fashilmay kabacdi digniin ayuu soo saaray. Wuxuu dhahay maamuladii kasoo horjeeday inay shirka ka qayb galaan ka qaybgeli waayey dhammaan waa weerari doonaa, isaga oo farta ku fiiqay inuu Jubbaland, Puntland iyo SSC ba uu dhulka la simi doono. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Horta waan ku salaamahaya adiga, nimanka idaacadda kula duubahayo iyo dadka Soomaaliyeed oo xalaasha ah waa salaamahaya. Dadka kalena oo dadka Soomaaliyeed xaqirahayo oo tuugada ana Allah ka qabto.
Haye.
Horta Xasan taariikhdiisa, horta intiisa dowladda Soomaaliya ay burburtay, waxa macnaha waxaa ka jiray, waxaa kasoo bilaabanaysa Cabdullahi Yusuf, soo moogid?
Haye.
Marka runta laga hadla, Cabdullahi Yusufna waxaad ogtahay waa intuu Xamar joogi waayey oo Jowhar tagay oo joog waayey, Baydhabo yuu joogay 3 sano uu jooga, sanadka kalena asagoo cararayo iscasila ama yuu xanuunsan, soo maaha?
Haye.
Soo aan ogeyn xilka muu dhamaysanin moogta Cabdullahi Yusuf?
Aa.
Yaa ku xigay? Waxaa ka dambeeyey Sheekh Shariif, soo maaha?
Haa.
Yaa ku xigay? Xasan, soo maaha?
Aa.
Yaa ku xigay? Farmaajo, soo maaha?
Aa.
Hadda yaa ku xigay? Soo Xasanka maaha?
Aa.
Dib baan ku celinaya saa u fahantay moogta.
Haye.
Markaa rabta inaad guri dhisto, waa inaad marka hore dhul ka bilowdo, laakiin guri korka ma soo dhisi kartid moogta.
Aa.
Ninkan Cabdullahi Yusuf waxa ogta u qabta.
Haye.
Si loo burburay Farmaajahaas iyo Cabdullahi Yusufkaas ay la dirirayeen, Farmaajahaas ay la dirireen moogiye. Waxa madaxweyne Soomaaliyeed oo ayaga aan ahayn oo meesha jooga weli maarta?
Maya.
Labadii Daaroodta lamay dirin.
Aa.
Okay, kaas waxay kula dirayeen waa Daarood. Daarood bay kula dirayeen. Waxaan ku caddaynayaa inaan meesha dowlad ayna ka jirayn, nimanka hore dowlad ay rabina lagu daalahaye ay yihiin mooyaan meel xiran tahay, soo mogi?
Haye.
Marka ummadda Soomaaliyeed ba waxaa la rabaa inay ka tashato meesha dadka lagu baadhayo oo baasaboorka Soomaaliya ee calanka shanta shanta ee gees lahaa inta been laga sheegay qolo gaar ay wax ku raadsanayso, oy mashaariicda ku qaadanayso, oy badaha ku baaranayso, shisaalaha ku qaadanayso, oy dadka ku baadayso, in laga tashado oo meel kale loo guuro oo xalaal la soo sax maaha?
Haa, taasaaba aada ugu fiican.
Dhegeyso, ayagoo og dadka Soomaaliyeed Xasan wuxuu yahay, ayagoo og nimankii gaala qalinaya waxay yihiin, ayagoo og nimankii magaalada dhexbartankeeda carrituurka inta soo kaceeyey baldooska iyo beebeyaalka iyo cagafta godadka qotay, godadka qoteenna ku weeraray dowladdii Soomaaliyeed oo sharciga lagu doortay, oo tii Cabdillahi Yusuf la diriray, oo tii Maxamed Siyaad Barre la diriray, oo yidhi meesha onagaa leh, Ilaah baan kugu dhaashay, xildhibaanada isku darsaday inay soo saaraan Xasan oo haddana laga dabaqayliyo, soo doqonnimo maaha?
Wallaahi waa doqonnimo wey.
Ninka la yidhaha warkaygaas maanta meel kasta u dhici doonaa, meel kasta u shargaraa, anna waa shargarin doonaa. Laba mobile baan le waxaa u dirahayaa 2 milyan oo kale.
Haye.
Waxaan kaa rabaa biay sumastamaca xitaa maxaa dhacay nimankan, ninkan Xasan ah intuu fashilmay waagi hore oo laga saaray adduunka oo dhan, oo laga raystay, oo askartu muushaha raystay, oo waddooyinka la dhisay, oo nolol la helay, oo hawadii lasoo celiyey, oo lasoo celiyey tahriibayaashii, oo baddi ay gateen lasoo celiyey, oo dadku israacay, oo xuduudka lasoo xiray, oo nolol la yeeshay, oo arkaysi Farmaajo ina abiga arkayso hadda, Farmaajo abiga arkayso Xasan cayrsanayo oo usoo watay Masar. Farmaajo iyo naagtiisa wuxuu ku dabooda dalladtooda weyn.
Aa.
Markaasaa isku meel mari kara, ilaah baan kugu dhaarsay.
Wallaahi maya, maya.
Askar la tababaro oo Turkiga ka imaado, oo Qatar ka imaado, Eritrea ka imaado, adduunka warqo oo kuwaysa guraha ku dambeysay.
Wallahi inaan arag askar xataa waa la la'yay hadda.
Okay, meeshan waxaa jooga mooryaan qabiil meesha ku yimid, waayo markii ay ogaadeen labadii caloosha haanta halaa fiiri. Horta labada Soomaaliya ceelka ku riday waa Xas Axmed Umar 50 buu watay, kana wuxuu watay 70. 70-ka Xasan madaxweyne ku noqda ilaa 38 haween leeyahay ninka madaxweyne kuma ahayn, soo mogi?
Haye.
Haddee nimanka ninka meesha saaray, war adiga guri nin aad meel geysay inaad meesha ka qaadi weydo oo haddana ka cararto, oo haddana dadkii aad adigu aad halaagtay oo ceelka ku riday aad dhex fadhido ood si ciqaabseed ku hesha.
Hadda fiiri, Deni wuxuu hortaagan yahay Puntland, Axmed wuxuu hortaagan yahay Jubbaland. Xildhibaanadii iyo hanti waxay leeyahay Xasan buu u dhibay. Xasan maanta col wey, col bay leeyihiin. Marka Xasanna marna ayaga heshiis la ah, marna col bay leeyihiin. Keligood ma ahayn, nin walba meel buu kasoo jeeda. Jubbaland oo dhan oo family oo Laandheer iyo hortaagay oo saddex gobol ah, kana bari iyo Laascaano dhan buu hortaagay iyo uu leeyahay Laascaano lamana aqoonsan karo, aniga taydana waa la ciqaabay, ninkaana col baa la ah. War ninkaad colka la tahay dadka aad ha ku cadaabine, intaa ugu yimaadeen haddaad wax ii ogoleen, wixii aan isku darsanay isii dheh waa beba.
May, wallahi waa run.
Ha, war fiiri, waxaan ku shirkowna inaan la dirin maamulka hore soo kuwaana jiraa soo maamulkaan soo islamaana dhisanin wax la haraa hadda wax iga sii ma diide. Hay soo wicin, kuma wacaaye.
Ay soo wici, kuma wacaaye.
Dhegayso, waxaa ku yahay haddaan lii imaanin maamulada waxaan ku qaada weerar Xasan oo waaye wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan xadahayo iyo waxaan lafaha la baxayo, wixii aan igu raacaynin waa la diriri, soo mogid. Marka maxaan kugu raacaa dadka aad baadayso, dadka aad dhacayso? Hadda waxaa ku yihi doorashadii xuntaydku oo qurunkayd uma noqonayno. Kursiga waxaa loo kici karaa qof lasoo doortay oo adiga kursiga lagu soo doortay oo 300 iyo xoogaaga oo xildhibaanada ah hadday xaaraan yihiin, xagee adba xalaasha ka keenaysaa? Adna ma xaaraane?
Aye.
Nin kule aabay xaaraan bu ahaa. Fiiri, lama arag nin aabay ka weyn. Nin kule aabay xaaraan bu ahaa, sharciga xaaraan baa nin kule oo isaga mushaar ku qaadanayo. Oo hadda waxaa ku yihi waan dhegeysanayay, meeshii aan joogi jirnay maahan, meel kalaan u soconnaa ku yihi. Bal meesha kale waxaa gee waa meel aan la aqoonin oo mugdi ah oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Asaa Afuurge iyo Cabdicasiis Alsiisi oo saddex karigtaliya ah warka usoo qoreen iyo wataa, soo mogid?
Ha, buugaag kale iyo kitaabo kale u wataa.
Okay, waaya. Marka maantay te labada nin oo Soomaaliya ceelka ku riday oo ninka meesha ku xirnaa oo Soomaaliya iibsaday tuuga ah, nimanka meesha saaray laba nin oo Daarood ay ahaayeen. Labadaas nin waxaa laga rabaa apologize dadka inay warsadaan oo ay dhahaan: "Walaalayaalow, waan annagaa ninkan meesha saarnay tuuga ah, waxaa laga caqli iyo aqoon lahayn uu naga qaatay, si aan dadka u badbaadino raalli ummadda Soomaaliyeed ha naga ahaato, madaxweynaha hore raalli ha naga ahaado, hadda aan isla jaan qaada annagoo isku duuban ninkan meesha aan ka wareejino." Taasi waa isku raaci, soo mogid?
Wallahi simple and clear.
Laakiin ayagu dambiilayaal ah oo nin tuuga meesha saaray oo ninka haddana tuuga ah ay rabaan markii wax ka waayeen dadkii ay lacagtoodii ah xildhibaanadooda soo dhaceen, haddana ay sii cadaabahayaan, see ku heli adigu magaciisa? Bal adiga hadda nin ragaa tahay, waxaad yeesheen ragya lama yiraa, soo mogid?
Ha.
War adiga waxaan ku shirkoona mataqaana inaan wax dhisano. Wixii aan dhisanay haddii aad ii diido, waa inaan dadka idhaahdo ninkaan wixii aan isla dhisanay wuu diiday, aan iska qabanno, soo sax maaha?
Ha, yes, wal taasaa saxanba.
Laakiin adiga intaad qol, intaad guri dhisato, qolka aad u dhex fadhida oo tirahda anigii aad intaa kula dhistay aad dhacday keliya iyo qaabil dadkaana adigu shaqo kumilid aan cadaabayo, bal ka war haddana waa khasaaradii nasiib darada nagu dhacday.
Aye.
Odayaasha hadda mataqaanaa mid la yidhaahda garaadka Absame iyo Xaqudirir iyo toos wayna hadlaan. Adeer mid Hawiye joogi jiray meeshaan joogi jiray, odayka hadli jiray oo Nairobi joogi jiray, lacag ba lasii mise uu geeriyooday.
Ma lacag baa la siiyaa u malaynayaa.
War nimankaan mataqaanaa Ilaahay baan ku hadda Xasan soo milyaneer ba ah. Ilaahay ballanka haddii la yidhaahdo $20 qaado oo meeshaan soo mar, 20kaas dollar buu raac, waana milyaneer ogow. Waxaa ku yihi bal Ilaahay baan kuu dhaashay, weligii kuy gacantayda lacag $1000 ka badan ima soo gelin kuyi weligii. Waxaa ku gaajaan ahaa. Bal waayahay, boosaskii iyo dalkii laga barakiciyey iyo saybiyaana iyo gurigii xabaalaha iyo wixii oo dhan xildhibaanada tugada ah hadda mooshinka anka Xamse laga keenay lacag baa lagu bedela, soo mogto? Soomaaliya maanta waxay afduuban tahay, fiiri, 180, 140 xildhibaan iyo waxay qaataan 8000. Meeshay ku qaataan kuwa kale 3000, qaar 5000 qaataan. 80,000 waxaa loo siiyo bil kasto inay Xasan wax kasta uu wato oo qalad ay ku raacaan, wax kastoo dalka lagu badbaadinayana ay ka tagaan. Waxbaan kuu sheegay marka, haddii Soomaaliya Xasan uusan u burburiyo, aniga adiga ku burburayna, ku burburay u horreeya kuwa bishaar ka qaata, soo mogid?
Ha, kuwaasaa marka ugu horey barida dhulka ku dhufanaya.
Kuwa fil Hargeysa joogo oo aqalka sare aqalka hoose ah iyo ku dhacaysaa iyo gantaal ku dhacay, gantaalka wuxuu ku dhacayaa meeshii Soomaaliya laga laalusho, laga burburiyo waa meeshaas. Aniga hadda mushaar Xasan kama qaato, mushaarkiisana xaaraan buu iga yaaba, wixii ka qaatana waa imaanka Allah ka qaada, ma garata?
Haye.
Ninka asagoon la dooranin lacagtii laga qabtay Imaaraadka meesha ku boobahayso asaga maaha.
Ha.
Maanta marka see lagu aamini karaa? Ilaah baan kugu dhaashay, ninka noocaasa ninkaad aaminayso ood u dhiibaysa xilka masiirka Soomaaliya waa inuu yahay nin Ilaahay ka baqaayo, Waa inuu yahay nin saddexda dhaar uu ku dhaartay ka xishoonayo. Waa inuu yahay nin dadkii boqolkiiba wata 80. Xasan maanta 20% ma wata. Jiifadu maanta uu ka dhashay weerar ku yihi. Ilaah baan kugu dhaarshay. Waa ninka Sheekh Umalka wadaadkaa oo waayeelkaa xanuunsanaa u dhacay. Looma joojina waayey. Markuu meel u qabta qoba James Iswaan dir, niman ogaadeyna dir, kuwa loo jooga dir oo siyaasad wax ka aqooniyo lambaradooda internet online oo lagu wacay lambarka mataqaana Hormuud. Sheekh Umal oo masaajidihiisa iska wacdinayo oo dadku wuxuu yiri lacagtaas qaade, nimankaas la hadal. Bal Sheekh Umal maxaa gala siyaasadda? Sheekh Umal Xasan, Sheekh Umal in lacagta kuwaabdaa Xasan waxaa leenahay mu ka hadlo.
Wallahi wala dee afar cunay xisho.
Mu yidhaahdo Xasan, haddaa nimanka iga qaban tiri oo aniga family ila yihiin, waxaa lagaaga sheegtay wixii lisla dhistay aw mugudho dadka amar ku dhaca. Firi kii cilmiga labaad saas yahay, mada cilmiga ka waran oo waxaa arka iskaga tiraa kitaabada. Maxaad sugaysaa, walaalow?
Wallahi
Caddoon waa inaad soo fariisisaa. Ninkuu lahaa Axmedow Xamar joogo muxuu ta ku ceebanaya niyo saas daarood ku yihi asaga Xasan qofkan ayo aan cadow iskaga dhicinayne.
Waxaad leedahay dee kabtanka in lasoo fadhiisiye weeye.
Kabtaanka waa inaad ii wacda aduu gora fadhiya u sheeg mar dambe wixii daarood aad ku intaa daarood aad naafayn lahayd ummadda kale naafayn daarood baa ka yaalo kuhabaarina wiil yar baa taa hor leh.
Wallahi taasi waa run. Maanta ninkii Xasana gabadhiisa aroosanaysay, ninka guursanayay.
Waa usoo socdaa gabadhii ummadda Soomaaliyeed dhacday xoolaheedii oo ninka haruusa ah garow u cayrisay.
Dhegeyso.
Oo Fiqi agimeas ku rabinaysa.